Diyaarad saar.
Yani waryaa waryaa anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabtida hadii lagu simo.
Oo balana. Nimca sii ballanqaaday waxaas weeyaan. Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Ya wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaa qabo.
Waa run.
Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda.
Qoraalkaasina wuxuu yidhi inantaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Samaydaan garan codadku way badan yihiin. Walaal halkuu aaminaysaan i aamina haddaad Ilaahay taqaanaan ood muslim tihiin. Heedhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baabaa. Godob meel kastay taalaa Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagin qof adduunka ilaahay.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May. Codadka dhan saa uga wada bogtaan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo hadda, laakiin emotional baan ku noqonayaa hadda, emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambayso. Wallaahi inaanay iga dambayn, oo bilaahi inaanay iga dambayn, oo tallaahi inaanay iga dambayn. Ilaahay markhaati buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la i caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacayaa shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa umaan la helo, ilaa umaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasaboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasaboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclay kale. Adiguna
Inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan, reerku way noo kala hiiliyeen, inantaasaa raacday. Waxaan ku aniguna maxaan ahay, aabihii baa ila soo xidhay. Markaa igu yiri wuxuu Nimcaan dhalay kanbaa ila joogaba, insha Allah baa Allah ku kala nabad keeno, waa kaa oo halkaa igala hadla. Okay, aabihii garaac, cid kasta garaac, odaygii baa la garaacay, cid kasta, odaygii cid kasta waa la waayay, asagii waa la waayay. Aabahay baa yiri war inanta hala badbaadiyo, anaa dhiganaya ee cidna waxbay idinma raacday, inanta ii qala, war inanta qala, war inanta qala. Aniga naftun baan iga bixin, intaa la murmurmaya xataa ma sugi karo. Sidii baa laygu qalay. Markii sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba haddana soo had may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabow, iminkaba ilmahayaana miidiya keenin, waxaa dhacay il baa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhoba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay hadda suntii ay igu jirtaa, maba hadli kara markuu aabahay hadalkii la kor taagan yahay. Iminka inanka saas buu yidhi, saas samee, haye waaye. Anigu mihi qof xora waa baahin. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan, kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan baan balanbalayay, baan kabna xidhnaa kabna laadlaadinayay, kabna aan xidhnaa kabna laadlaadinayay. Waa qaatay. Oohinta please, oohinta commentiga iga daaya, commentiga waxa meesha lifeka lagaga xidhayaa. Oohinta iga daaya please. Haddii kale commentiga ha layga xidho,